Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaadana waqtiga adiga wacnaada waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha. Hadaan oo kale aad daawataan warbixino aad u xiiso badan ee idinkugu soo gudbin doonaa oo ay ka mid noqon doonaan marka la fiiriyo ciyaarihii Premier League, horyaalada kala duwan dib usoo laabtay. Sidoo kale qayb ka mid a wareysigii Cristiano Ronaldo uu bixiyey oo qodobadii ugu muhiimsana aan idiin soo bandhigi doono. Barcelona oo kale inay dib ugu soo laabtaan Nou Camp maxay faa'iido u tahay? Warbixinta ayaan qayb idinkaga dhigi doonaa iyo si guud marka la fiiriyo ciyaaraha kubadda cagta ee isboorti galab. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ayaa la joogo barnaamijka aynu wada galno. Ustaadii, soo dhawow. Kulley waxaan rabnaa horta marka hore ciyaarihii degmooyinku ay soo dhamaadeen.
Si fiican.
Nimankii ahaa degmada Howlwadaag, Macalin Xamaam, waa macalin bita badan oo koobkeena waa uu qaaday. Inkastoo saadaadii 2-0 iga xumaatay aqoonsi cari hor laga dhigay.
Aad iyo
Si guud dadaalkii Howlwadaag ee Macalin Xamaam sanadkan ugu dambeyn koobkii hadda wuxuu yaalaa Ceel Hindiyo yaalaa.
Aad iyo aad hambalyaan leenahay Holwadaag iyo macalinkooda Xamaan. Weliba macalinka hadda waxay kaga dhigan tahay 2 sano isku xigtu koobka qaaday. Darajada uu gaaray macalin gaara ma lahan. Rikooro badan uu sameeyey. Ciyaartii finaalka dabcan 2-0 ku saadaalisay, aakhiro saaca gool heleen, rikooro dabcan ka jibisay. Anigana labiyi halkan ku saadaalay, bilcagsi.
Si fiican.
Holwadaaga koob ku qaaday, inkastoo isdhaha Warshiiq iyo Baaquli bay koobka ka qaadaan. Holwadaagna waa mudnaayeen finaalkasa u ciyaareen, kalsoonidii ka muuqatay, qaab difaacoodii, abaabulkoodii kulli perfect u ahay. Ciyaar qurux badanna meesha waa ka dhacday, si qurux badan tartanku usoo idlaaday. Mid kamid a ciyaari ugu xiisaha badnaa oo sanadlaha la qabtaana ee soo gabagaboobay. Weliba ciyaartooy badan kasoo baxeen qaranka loogu
Fiican. 17kii shalay lagu dhawaaqay waxaa moodaa in laga faa'iidaystay. Sidoo kale waxaa garid fiican lahaa marka la fiiriyo qabanqaabayaashii tartanka, guddigii isboortiga gobolka Banaadir, kuwii kubadda cagta ee tartanka soo waday iyo miidiyaha oo aad iyo aad ugu qayb qaatay. Waxyaabaha kale oo hadda aadka u ammaanan oo sanadka la sameeyey waxaa ka mid ah in koobka gudaha lagu bixiyo.
Si fiican.
Sanadkii hore ma ahaa jirin xaflado gobolka lagu qabtay iyo, laakiin maadaama tournament uu yahay, tournamentka la soo gebagabeeyey sida sharcigaaba, madaxweynihii wuu joogaa, isla goobta lagu bixiyo abaalmarinadii oo shakhsiyadeed iyo sidoo kale koobabkiiba. Marka macallin weligii ma arkin ku dhahayo kooxdan waa dila haddana dilaya, macallin ku dhahayo koobkan waa qaada haddana qaadaya.
Aad iyo
Bitiga iyo nasiibka waa halkiisa, laakiin macalinkan ciyaartooyda uu watay experience ahaayeen. Xamse Curiye, ciyaartooyda kale uu watay iyo macallimiintii ka shaqaynayaba. Waxaa jiray macallin degmada Waaberi oo kale, Maxamed Abuukar, oo aad iyo aad marka la fiiriyo macalinkan soo saarayba. Marka waxaan dhihi karaa Holwadaag mid mid way u qalmeen, teamworkna way u qaadeen. Marka si guud waxaa leenahay hambalyo Baaqul Boyn haddii meeshan uu soo gaarayba Oo intaasoo 21 miya ay kasoo hareen, garadhid fiican waa final ay imaataaba wax weyn aan dhihi karnaa.
Wax weyn u tahay. Absolutely, aad iyo aad Holwadaag hambalyo lena, weliba koobka unbeaten ay ku qaadayna.
Si fiican. Marka kulley waxaan leenahay hambalyo. Kulley aniga waxaan taageeraynay wixii cusub. Saasaa ka saneen. Marka haddii Warsii qaadi lahaydna wax cusub ay ahayd, nimankaana waxaa waaye wax cusub ahayd, maadaama final dhowr iyo 21 sano kahor ugu dambeysay. Ustaadii, maanta kulamo waaweynaa jiro. Manchester bishan October lasoo dhaafay bishii malabka ee u ahayd, macalinkii bisha, ciyaaryahanka bisha la siiyey abaalmarino. Maxay ugu dhigan tahay kulanka maanta?
Manchester United waxaan isleeyahay xilli ay ka moral fiican ma jirta ee wajahayaan koox dhibaato ku hayso. Afarta kulan ee ugu dambeysay ka badisay, toddobadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan United Spurs guul kama helin. Koobkii ugu dambeeya laga qaaday Europa League. Amorim wuxuu leeyahay in hal sano kadib meeshan aan sii joogo waa ku nasiib badan uu dhahay, sababta maamulka ay garab istaageen. Marka at least waxaan isleeyahay guulihii October barejo waxaa u xigtay November ay la galaan Nottingham Forest, kulan adag waa away ah. Maantana kulan kale oo adag oo away ah. Waxaan isleeyahay fursad fiican ay Manchester haystaan, sababta Spurs garoonkooda afarta kulan ugu dambeysay ku ciyaareen saddex ka mid waa lagu dilay. Aston Villa kusoo badiyeen, Chelsea ku badiyeen.
Iyo Bournemouth.
Ma ka liidaan hadday dhahaan waa badin karaan iyagoo maanta.
Waayo fiiri, muxuu ahaa nimankan xataa Chelsea Manchester ay soo tuntay. Marka waxay leeyihiin annaga koox aan soo tunnay ayna ka badisay.
Si fiican.
Taas marka Thomas Frank, ustaadii, culeys badanaa haysto, ciyaartoy badanaa ka maqan, haddana still waa uu socdaa oo waxaa moodaa in kaalmihii hore weli uu ku jiro. Tana ma la dhihi karaa laftigiisa macalin dulqaad badan waaye? Champions League afartii gool eber uu ku badiyey, horyaalkii waa lasii dilay, kulamada homeka uu ku dhiban yahay, maxaa keeni kara away ku fiican yihiin Tottenham?
Champions League marka loo kala da away home ay ku fiican yihiin ciyaaraha Yurub, sababtoo 22 kulan garoonkooda unbeaten ku yihiin. Laakiin arrinta la yaab laha waxay tahay markii Premier League ciyaarayaan inay garoonkooda ku liitaan. Macalinkan uu sheegay, wuxuu dhahaa natiijooyin fiican garoonkeena ku heli waan inaan top four galno waa adagta uu dhahay. Tottenham weli jiha ma aysan u bixin. Ciyaartooyda markay usoo wada kacaan, caafimaad qabaan, ilaa iyo horta hal season hal siiyaan qabaa Thomas Frank sanadkiisa koowaad waaye. Falsafadii Ange Postecoglou meesha taale, ciyaartooy badan ma uusan keensanin. Markii adi laba suuqgal uu sameeyo kale, waxaan isleeyahay seasonka dambe oo kale Ayaa loo xisaabin karaa sida i muuqato.
Ninkii Van der Wiel ahaa asigana gool caqabalow dhaliyeyba ninkaas. Waa Puskas Award u qalmaa.
Aad iyo aad. Gool Meesha kasoo qaatay xawaaraha ugu faanay.
waana daafac ninkaas.
Ninkaas dhaawaciisa badan meel hadduu caafimaad qabo, difaac madaxa ku fiican waa lugta ku dagaalama, dheeshis fiicanta, gool dhalin kara. Hadda lix gool uu sii mara, difaaca Yurub ka gool badan ma jirto. Asiga iyo Romero iyo ninka lagu magacaabo Dustin Odegaard iyo hadday isku helaan Pedro Porro iyo goolayaha difaac fadhi waa, laakiin dhaawacyaha inta badan wareersheen kooxda.
Si fiican Netherlandeska marka waxaa moodaa in uu yahay ciyaartoy aad u fiican. Ustaadii, Arsenal shoot ma lagu sameeyey? Gool ma laga dhaliyey? Waxaan sugnaaba hadda saddexda kulan ugu soo horeeya Arsenal ama afarta kulan ugu soo horeeya big match waay.
Aad iyo aad.
Maanta Sunderland, Stadium of Light. Next game waxaa waaye Tottenham ma aan dhihi Chelsea, Tottenham iyo Bayern Munich. Maanta way kacsan yihiin nimankan Sunderland. Maanta ma isleedahay ugu yaraan, waa ugu yaraan waay, gool waa laga dhalin doonaa?
Aad iyo aad. Macquul. Garoonka Stadium of Light la joogaa, 8-dii barfiidnimo waaye. Arsenal iyo Sunderland laba kooxood horta waxaa iska hor imaanaya oo difaac adag galaan oo adagtahay naadi ka shabaqood in la gaaro. Horta meesha goole badan lagama filinayo. Laakiin waxaan isleeyahay Arsenal shabaqeeda in la gaaro waxay ku xiran tahay inay ayaga qalad galaan, laakiin sida hadda u ciyaaraan, hadday u dhilaan, way adagtahay isleeyahay. Kulankan waxaa qabaa markasta waxaan barari karana farqi hal gool in lagu kala badin karo, 1 gool iyo 0 oo kaleeto ama 2-1 markii lagu saleeyo siday labada koox difaac adag yihiin. Garnacho kale kooxdiisa hore uu ka hor imaanaa. Kulli waxaa isleeyahay Arsenal caawa shabaqood in la gaaro waa macquul, laakiin inay badiyaan u badan tahay.
Si fiican. Ustaadii, aniga haddii aan raacso dad badan oo igu diidan yihiino inuu caawa waxaa isleeyahay habeenkii Arsenal waxaa waaye Oo hadda ay baxareenna ciyaarta baraajo inay kusoo dhammaan doonto.
lagu dhegi lahaa. Macnaha dhegis waa baraaj haddii la helo yaaba heli kara.
Maya, haddaanan Arsenal anaga fiiri horyaalka ma xumeynayna.
Maya.
Arsenal horyaalka waa siina soo ma ka hadlaynaba. Kulamo qaarkood xataa waxaa noo miceeyaano.
Ma laakiin Arsenal waxay ku xisaabtamayaan isbuucan waxaa isku aadan Liverpool iyo Man City inay chance u tahay, marka waa inay Sunderland ka badiyaan.
waxaan ka hadalnaa rabnaa anaga mogtaa. Ana 2-2 haddaan siiyo ka waran?
2-2 macnaha ayaga faa'iido darre u tahay, sababta laba kooxood oo kusoo xigaan markay isku jabayaan waxaa fiican waa laga sii fogaadaa. Lix dhibcood hadday badiyaan waxay tagaan sagaal dhibcood. Midii badis midaa ka hareyso, hadday baraaji galaan midaa ka hareyso. Marka at least aan waxaa isleeyahay Arsenal hadday caawa baraaji galaan niyad jabay ku tahay, iyadoo Chelsea ay sii sugayso ciyaaro kaloo adag ay sugayaan.
Chelsea Tottenham waxaa u qabaan Arsenal.
Ma waa loo qabana London derby, waa laba kulan oo adag waaye.
Si fiican.
Wax kasta ka dhici.
Marka anigu waxaa isleeyahay wax lee micay iga taa mooye. Arsenal waxaa waye gambar looma dhigan karo.
Ma waa ku ogaya buugaa soo qaadatay, xisaabo isku jart isku aadisay. Waxaa rabtaa markii November laga baxay Arsenal waa fashilmatay.
Maya, ma rabo. Maya, ma rabo. Waxaan rabaa Arsenal, fiiri, maalin kastaaba anaga median ah, maalin kasta Arsenal gool ma laga dhalin, sagaal kuna shabaqeeda ilaasatay. Waa macnaha waxa laga hadla ma aha. Way sii socotaa kooxda kacsan in hamar dhag noola siiyo. Ana laftigeena waxaa waye waxba noo macaanaa lahaa. Ustaad Arteta ciyaartoy badan usoo laabteen. Gabriel Jesus hadda kulanka Tottenham waxaa la sheegay in lix toddoba ciyaartoy camal ay usoo laaban doonaan. Arteta taas maxay ka saacidi kartaa?
Si faa'iido way ugu tahay tartamo kala duwan oo ciyaar inuu ciyaartooyda ka faa'iideysto squadka, midna khasaare u tahay, sababta markii ay ku imaadaan Havertz iyo ninkii ah Odegaard oo kale, Madueke, Jesus oo kale keed ku fadhiyaan, way adagtahay inay ciyaarta u diidataa.
Jesus oo kale.
Sidaa darteed marka waxaa dhici karta inuu isdhaho Sabdi afar ciyaarsii, Arbaca afar kale soo geli.
Isbedelkaas badan.
Isbedelkaas inuu problemkuna laga yaaba, laakiin markastoo ciyaartoy ay kusoo laabtaan faa'iido waaye. Hadba soo macalinku u manage gareeyo ku xiranta inuu dhaho nin walbaba keedkaaga ku jira markaa chance shida ciyaari doonta inuu dhaho oo ay muuqato line upkiisa. Laakiin haddii aad Odegaard soo laabto hore ka keeno, Havertz hore ka keeno, big problem ay ku tahay. Mana filaya inuu saas sameyn doono Arteta, shaxda inuu ku dhagayaan qabaa aragti ahaan.
Si fiican ustaadii, nimanka Chelsea ahaa toddobaadkan bareja soo galeen. Horyaalka waa lasii dilay. Maxaa keeni kara kulamada yar ee Chelsea kooxaha inay ku dhiban yihiin? Tusaale ahaan Liverpool ay kasoo badiyeen, Manchester ha ka badiso, Benfica kasoo badiyeen, Tottenham ay ka badiyeen week endigan. Inkastoo Tottenham 1-0 ugu soo badiyeen, haddana horyaalkii aan dhihi Champions League Sunderland ka badisay, Brighton gurigooda uga badisay, kooxaha yar yar Qarabag 2-2 la galeen.
Sunderland ka badisay dhexdaas.
Marka maxaa keeni kara macnaha Enzo Maresca isbedelkan faraha badan aa sheegaysa miya?
Maresca stable maha kooxdiisa, bedeladan faraha badanna way taho, toddoba ciyaartoy keen, toddoba bixi, problem waaye. Hadda caawa Wolves oo baxaa waana la hubaa, kulankii Qarabash toddoba uu bedelay, caawana toddoba kale bedeli doonaa, line up ka bedelaa.
Waana kooxda 20aad ku jirta.
Kooxda 20aad ku jirta, laakiin macalinka wuxuu dhahay naadi problem wata waa sababta wuxuu dhahay macalin loo magacaabo. Haddii macalin loo magacaabi lahaa, at least wuxuu dhahay macalinkaas la qabsigiisa iyo falsafadiisa waxay ahaan lahayd. Laakiin hadda wuxuu dhahay koox macalin la'aane haddaa wajahdadu dhahay qaabaa kaga hortagta ma taqaanid uu dhahay. Saa darteed marka problem ay Chelsea ku tahay, laakiin aniga ma filaya Chelsea Wolves oo kale ma u dahayaan. Wolves waa dilayaan, dhibco fiican, natiijo fiican ay caawa helayaan weliba, oo xataa macalinka muranka isaga yaraan karo dhihi doono yaa laga daba hadlin caawa dhici doon. Chelsea waxaan isleeyahay 3-4 ugu badan caawa.
Ha, laakiin waxa waaye waa kulley Tottenhamna waa kasoo badinaa, kooxa yaryarna way tuma caawa, xitaa baraaji hadduu galo macalinka waa wax oo fashil waay.
Finish
Ustaadii, dhanka kale nimankii ahaa muxuu ahaa Ronaldo. Waxaa maqli jira mogtahay waraysigiisii shalay waa daawanaya, qayb ka mid a waatay laftigaaga aad soo duubtay.
Waatii kaskisaa noola soo deedeynaya. Waxyaabihii ugu dambeeyey oo ka hadla maxaa ka mid ah? Horta koob adduun iyo Messi asagoo ka hadlaya waan ogaa. Rooney xataa wuu u jawaabay, Beckham xataa wuxuu yidhi anaa ka qurux badan. Odaga baasha meel xun la gashay.
Ha, ninkaas waxaa waa asiga waa nin keliyo libinta aanan ogolan.
Ogolayn, ha.
Laakiin la imaanaya proof la imaanaya macnaha libinta iskama diidaya wax
Hadda proof oo la imaaday miyuu sheegi kartaa?
Caddeynta waxaa kamid ah Beckham oo kale, wuxuu dhahay wejiga ku qurxan yahay dhahay. Aniga weji qurux kuma haysti uu dhahay. Laakiin physical marka la dhaho uu dhahay, quruxda physical anaa diyaarsan. Aniga asiga wuxuu dhahay haddaan intaa haaf wada gashan uu dhahay oo qumbo shuban uu dhahay xeeb tagno, anaa laga soo ordaayo dhahay. Cid fiirinaya ma dhahay.
Macallimiinta.
Ha, macallimiinta aniga soo aadaya. Marka wuxuu taagay ninka caddeyn la imaada.
Kow.
Midda kale, World Cup wuxuu dhahay la qaado micno badan ma sameynayso hadda. Wuxuu dhahay Argentina hore koob adduun u qaadan, Messi koob adduun u qaadan micno ma sameynayso, wadan qaadi jira loo qaado dhahay. Brazil saasoo kale, laakiin anaa hadda Portugiis u qaado dhahay, waxay noqonaya marka ugu horeysa taariikhaan anaa noqonayo dhahay wixii ugu weyn adduunka ka sameynaya la yaab oo dhahay. Marka meel hadba dhinacu kaasina oday factive la imaanaya.
Maya, laakiin waxaa arkaya Zlatan Ibrahimovic oo dhahayay differentiga u dhexeeya oo dhahay Ronaldo iyo Messi wareysiyadoodii lala yeeshay hal mid waa uu dhahay. Messina wariyii wareysanaya wuxuu ku leeyahay oo dhahay GOAT-aa tahay. Ninkaana wariyaha wuxuu ku leeyahay oo dhahay, macnaa Ronaldo wuxuu dhahaa "I am the GOAT." Laakiin wariyihii Messi wareysanaya asaa ku dhaha, wariyaha wuxuu u qarsiyay oo dhahay inuu ninkan GOAT yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Ronaldo wariyuhu afka wuxuu u gelinaa anaa GOAT ah. Taas fikirkaas ma qabtaa?
Ma laakiin haddaad wax isku ogolanaya wax ku ogolana balila horta.
Maya, laakiin inaa libinta wax wada qaadato waa laga fiican yahay.
Aad iyo
Tusaalehaan hadda waan ognahay World Cupka ii sheeg profilka ciyaaryahanka meesha uu maanta daadan World Cup qaadin. Hadda Messi waxaa la dhahayay levelkii Maradona iyo macnaha ma gaarsiisna.
Si fiican.
Laakiin hadda asagoo World Cup qaaday still markii la weydiiyey GOAT ma taha, mayow dhahay. Waayo wuxuu yidhi Maradona jiro, Maradona aniga aan GOAT u aqaana.
iyo
Xataa Messi hadduu ninkan uu dhihi lahaa GOAT wuu jiraa oo ciyaartoy badanaa jirta World Cup qaaday, wax walba qaaday, laakiin wuxuu taagan yahay anaa GOAT ah, anaa wax walba ah, anaa qurxoon, anaa labis fiican. Teeda kale VAR-ta aan ka qabtay waxay ahayd Ronaldo tirada goolashiisa intay marayaan way yaqaanaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Tirada baabuurtiisa muxuu u garan waayay?
Waxaas dhib ma lahan, waa baabuur muhiim u
Maya. 952 gool waa garatay, sooma? Waa xasuustaa. Laakiin 52 baabuuraa haystaa ma garan weyse?
Baabuurta muhiim waa goolasha muhiim u ah ninkan targetka uu leeyahay goolasha waaye.
Si fiican.
Sababaha uu goolka u dooranayan waxay tahay goolal markay noqoto, da'da uu jiro, banooniga ku ciyaarayo, koobabka uu qaado inuusan liidanin, heer naadi naadi kasta wax uu la gaaray. Xitaa hadda wuxuu dhahay ani Premier League haddaan imaado dhahay goolasha 25 gool Sacuudi ka dhalinaya, Premier League waa ka dhalinaya uu dhahay. Laa koox fiican leh hal ii geeyo. Hadda Arsenal oo kale haddaan u ciyaaro, Liverpool oo kale ka wadaa, Manchester ciyaarada Arsenal, Man City oo kale wuxuu ka wadaa macna team diyaarsan. Sacuudi wuxuu dhahay horyaal adag goole 25-ka Sacuudi aan ka dhalinaya, intan waa ka dhali karaa uu dhahay.
Weli waa awoodaa.
Waa awoodaa, laakiin Manchester la liga leexiyo, koox kale liga leexiyo.
Manchester yaa lay keeni.
Aad iyo aad.
Si fiican. Marka Ronaldo kule wareysigiisa viral waa uu noqday.
Ninkaas Waxaa waa nin saameyn badan waaye. Donald Trump ani xataa wuxuu anaa caansan adduunyada, noolal nool iga caansan ma jirto dhahay.
Odaga ma gale.
Ha, waa gal. Trump wuxuu dhahay saameyn wuu leeyahay, laakiin aniga asiga haddii la dhaho adduunka qof aan aqoon ma jirto dhahay aniga.
Waa kabtaas hadii u gashay odaga inaan la kulmano waa rabaa u dheh.
Ha, ma inaan wada kulanno, miis wada fadhiisano waa u baahan oo ninkaas oo
Si fiican. Ustaadii, nimankii Barcelona ahaa tababarkii garoonkii bilaabeen. Nou Camp tan intii waxay ka maqnaayeen 2023.
Aad iyo
Aan ognahay garoonka in dib u dhis lagu sameeyey oo hadda diyaar u yahay inuu martigeliyo. Shalay taageerayaal aa daawanayay, muxuu ahaa oo lacag ku daawanayay. Inay dib ugu soo laabtaan Nou Camp Barcelona maxay kooxda ay u tahay?
Aad iyo aad. Adiga ku dhawaad 22,000, 21,000 meelahaas garoonka soo galeen. Waxaa lagu daawanaya 5 euro qofkii tigid haysto.
$7 camal waa, $6.
Qofkii oo tigid aanan haysana 10 euro dhiibanayo macnaha. Lacag la'aanta garoonka laguma gelin.
Adii free la diidanaaday iyo shub.
Free la Ha, lacaga meesha laga aruurinayay. Waxay noqon doontaa marka taageerayaashina waxay daawadeen ciyaartoydii tababar garoonku sameynaya. Garoonka weli wax ma dhow sheekadiisa, hal sano kale waa u dhimanta inuu diyaar noqdo, laakiin hadda at least in daha laga rogay qayb ka mid a garoonku ciyaaraya qabaqabaa la wadaa. Marka 23,000, 40,000, 60,000, kadib 105,000 uu gaari doonaa. Marka waxaa moodaa xoogaa duruufo dhaqaalaha haysto kooxda haysto, garoonka waa sugi la-ayay marka inay ku ciyaaraan. Camp Nou hadda garoon casri waaye oo weliba haddii daaha laga rogo waxaan isleeyahay Barcelona dhaqaale fara badan ay sameyn doonaan sida muuqato.
Si fiican. Waayo hadda waxaa moodaa laftigeeda naadiga Real Madrid oo kale markii 2019-kii garoonka dib u dhiseen 1 bilyan ka badan hadda usoo xarootay sanadkii lasoo dhaafay marka la fiiriyo.
Kooxda Ugu horeyso 1 bilyan dakhliga soo
oo dakhli waxna ma ka helina. Garoonkeeda tartamo badan lagu martigeliyaa, basketball heesaa lagu martigeliyaa, American football lagu ciyaaraa, waa garoon roofkiisa isbedelaya, waa tennis lagu ciyaaraa, waxaa lagu qabtaa festival muusigya lagu qabtaa Amerikaanka bandhig.
Aad iyo Si fiican.
Marka taas laftigeeda Barcelona faa'iido weyn dhanka income-ka ay u noqon doontaa in hadda garoon waxay ku ciyaaraan kumeel gaara.
Aad iyo aad. Soo geli doontaa,
Marka si fiican.
Markaan fiirin hadalhaynta kubadda cagta, waxaa qeybka macalin Amorim wuxuu difaacay Sesko oo macnaha waxaa ku dhigan ragga ciyaaraha ka fadla. Waxay dhaheen Gary Neville oo kale ninkan 74 milyan pound laga soo bixiyey uma qalmo, waa ciyaarahan iska average dhaheen, mas-uuliyadda Manchester ma qaadan karo. Hadda Mbeumo iyo Cunha way la qabsadeen kooxda, laakiin waxaa la dhahay Sesko lacagtaas uma qalmo. Meesha waxay taagan yihiin fuusta loo soo riixay Manchester.
Lacaga laga dhalaalsaday 11,000 laba gool dhashay, maalin walba u ciyaar wax ma qabto. Laakiin macalinka wuxuu dhahay Sesko media ku mashquuline, kaliya diiradda saar, u dhahay wax qabadkaaga. Ka waran Balilo, Sesko nin iska average miya mise waxaa leedahay waa mustaqbal ninkan?
Nio Sesko world classic ma aha. Maalin hore waxaa arkaya warbixin la qiimeynayay oo ciyaartooydan world classica iyo kuwan iska average-ka ah iyo kuwa hadda average kasii hooseeyaba.
Si fiican.
Marka ninkan iskale dhexaad waaye, horyaalku ka imaaday RB Leipzig iyo horyaalkanba oo imaaday koox pressure Manchester United.
Aad iyo
Marka Sesko mustaqbal le waa mooye, haddaa 22 gool iyo ka badan. Anigu weli waxaan isdhahayay ninkan gool dhalinta xataa c, laakiin markaan arkay ninka nin dadaalaya ma ahaba, nin iska taaganoo nin madax la raadsanayo. Hadda kun oo kale, Mbeumo oo kale, ciyaaryahanka wuxuu qaatay ciyaaryahanka bisha uu qaatay bishii October oo kale aad u fiicnaa bandhigiisa.
Aad iyo
Marka ciyaaryahan juhdi iyo dadaal bixinaya ma aha.
Ekitike kale ka dadaal badan.
Yah.
Ekitike.
Ekitike uu ka dadaal badan yahay. Laftigiisu inkastoo waayihii dambe macalinka xoogaa goolashii ay yaraadeen oo keedkii wax lagu dilay, laakiin shantii kulan ugu horreysay horyaalka ee Champions League goolo dhalinayay, goolashiisa way fiicnaayeen.
Aad iyo Bandhigiisa aad In badan.
Ustaad, Talyaaniga dooda ka taagan. Waxaa arkaya kulan Milan iyo dhex maray Inter Milan oo Giuseppe ninkii Marotta ahaa, ninkan madaxweynaha miya, directorka kooxda Inter Milan miya, ma aqaanin.
Inter hadda Madaxweyne ka ah, Morata, Pep Morata.
madaxweyne ka Ah, iyo Zlatan oo Milan ay soo dirsadeen. Qorshahan ku aadan garoonkan laleeyahay 2030-ka 32-da miyaa diyaar u noqon doonaa? Micnihiis ilaa hadda ma fahmin, ma San Siro la dumin doonaa?
Aad iyo aad.
Aniga iyo taageerayaasha balna fahansiin.
Hadda way gateen laba Milan iyo AC Inter Milan, Garoonkii gateen.
Garoonkii gateen. Macnaa xoolahooda laga gaday Milan.
197 milyan oo euro, adi 200 milyan oo dollar ay ku gateen labada kooxood, sababta 1947-dii ilaa hadda kiray ku ciyaarayeen. Micnaha isbuuc kasta markay dheelaanbo dowladda iskale garoon kira laga qaadaye, laakiin hadda Ha, dowladda hoose Canshuura laga qaadaya hadda, laakiin toos ula wareegeen.
Mugabe qaadanaya. Dowladda hoose iskale.
Toos markay ula wareegeen waxay sameynayaan San Siro waa dudumi rabaa. Marka inta dudumiyaan waxay ka dhisayaan garoon yar oo qurux badan, 65,000 ilaa 70 capacity-giisa ah, weliba modern, garoomada casriga la jaan qaadi karo. Hadda 200 milyan waxaa looga qaatay oo keliya garoonka lahaanshihiisa, sababta magaalada Milan meel kasta wareegan wixii waaye meel ku habboon oo garoon laga dhisto oo San Siro bartamaha magaalada ku yaala. Marka hadda dowladdii hoose ku wareejisay, inkastoo dowladda Talyaaniga ee diidana dhehaysa federaalka in la gado sax ma ah garoon taariikh wayaa la burburin. Kooxahan waxay dhaheen garoonka annagaa gadanay, hadda waa tarbila la gelinaa, marka waa la burburinayaa. Kambaniga dhiseen Wembley iyo kambaniga hadda Old Trafford dhisaan lagu wareejinaa si ay u dhisaan, 2 bilyan oo lacagta euron ku baxayso.
Yaa bixinaya lacagtaas marka?
Labada kooxood aa qaybsanayaan.
Ma Talyaani maa loo bilihaya marka?
Maya, Talyaani ma, Milan iyo Inter Americana iska lahaa, saan ka warqabno.
Si fiican.
Marka Amerikaankaasaa dhisi doonaan garoonka, lacagtaas gelinaya. For the future wax weyn u tahay markay gacanta ku dhigaan, lacag kastoo garoonka sameeya ayaga heli doonaan.
Si fiican. Kulli labada kooxood dhaqaalaha hadda waxaa muddaa Talyaaniga inta badan garoomada ayaga macnaha iska lahaa waxay ku ciyaaraan kiro.
Juventus le keliya garoon iska leh, hal Juve madax banaan.
Oo inta kale madax banaan.
Kale madax. Roma xataa hadda garoon dhisanayaan, waxaa laga carara xitaa garoonkii lagu maamula dowladda hoose iskale, micnaha korontadii, biyaha xataa lacaga laga rabaa.
Taas dhibaato waay, laakiin markaa ma waxaa u madax banaan tahay.
Adaa iskale.
Waxa waye wax aad u fiican waay. Kulli waa arki doonaa. Ustaadii, arrinta kale, nimankii beri kulan weynaa jiro, kulli waqtigiisa waa u imaan doonaa. Ninkii Pep Guardiola kulankiisii kunaad miya kulli uu lalin doonaa in intaasoo kulan 700 miya xoogaa gool uu gaaray.
Noqon
Kulankan wuxuu leeyahay Liverpool rivals maadaama aan nahay, kulankaas maxaa kasoo bixi kara inkastoo waqtigiisa aan la joogin?
Aad iyo aad. Ciyaar ani waxaa isleeyahay darow eg waaye, barbardhac u eg markii la fiiriyo labada macalin ee formkay ku jiraan, labada kooxood formkay ay qabsadeen. Waxaa isleeyahay natiijo barbardhace waa draw result ama waxaa fair result, natiijo cadaalada noqon doontaa. Laakiin ciyaarta gudaheeda haddii qaladaad dhacaan oo kaleeto, labada dhinac midkood roose u qaato, waxaa isleeyahay markaas kooxa badin karto. Sida caadigana iyadoo la wada dheelayo oo problem aana jirin, labada kooxood midkii badiso waxaa isleeyahay Arsenal tartami karta. Macnaha hadday Liverpool badiso ayaga Haddii Arsenal City badisana sidoo kale, kooxdii beri laga badiyay hamiga horyaalkii ka qabta 50% hoos u dhacayaan qabaa.
Marka beri way kala harayaan.
Inkastoo hadda Guardiola si afeefta uu dhahay November horyaal lama qaado, haddaan badino wuxuu dhahay iyo haddii nagala badiiba November horyaal lama qaado micnaha Guardiola tartanku sii socon doonaa sida uu sheegay.
Si fiican. Ustaadi, qodobka kale aan rabo waxay tahay shalay qaranka Ingiriiska lagu dhawaaqay ciyaartooyda xulalka, maadaama ciyaarihii caalamiga hadda ay soo socdaan.
Aad iyo aad.
Bellingham iyo Foden oo kale diba lagu wacay. Halkan waxaa nooga sheegtay macalinka uu ku yidhi Thomas Tuchel iyo Foden ha isxureeyaano, wax aan qaranka ugu wici karo ha istusaan. Marka beenta laga tagana, labadii aan dhehe labadii wiig ee ugu dambeysay qaramada laga nasanayay, bandhigooda inaba caadi ma ahayn oo shakhsi individual performancegooda marka la qiimeeya, ma moodaa canaantii Thomas Tuchel uu canaantay labada macalin, labada ciyaartoyba inay boors ka jafeen hadda?
Aad iyo aad. Si fiican. Boorka iska jafeen. Aad iyo aad wayba tahay. Weliba October qurux badan oo qaateen, bartamihii October ilaa hadda November, hal bil gudaheeda Foden iyo Bellingham waa soo laabteen. Bandhiga ee sameyn hadda qaranka loogu wacay. Bilcagsi wiilka Lewis Skelly u digay Thomas Tuchel, wuxuu dhahay mar dhexdaas qaranka markuu wacay in lagu wac ma mudnin, laakiin haddii wiil dadaalaya tahu dhahay keedku ku jira. Marka hadda hadduu qaranka wacay Arsenal waa laga tegay Lewis Skelly, maadaama uusan Arsenal line up ka ahayn. Arnold isna waa laga tegay, waxaa la fit soo noqon la dhahay. Jack Grealish wuu ka tegay.
Rashford waxaa moodaa bandhiga uu sameynaya inuu dabcan qaranka loogu wacay. Wiil kale waxaa jira hadda Bournemouth u ciyaarahay, Scott Maal moogiye, oo qaranka loogu wacay. Non league uu ka ciyaaray 2 sano ka hor miya, haddana Bournemouth uu cadaro ka dhigay, ugu dambeyntiina qaranka loo wacay.
Marka nin shaqaysta meesha iskale.
Tuchel wuxuu Taagan ninkii shaqaysta anaa arku dheh, qaranka lama kala xigo dheh, dadaalkaaga ku xiranto, juhdigaagu dheh.
Si fiican. Kule Ingiriiskana waxaa moodaa hadda gool hayaal aan la haysa mooye Jordan Pickford oo kale, laakiin niyow gool waa laga dhalinayaaba laftigiisa.
Aad iyo aad.
Waxaa moodaa in ay aad u fiican yihiin. Kule gabagabadii waa soo gaaran, usaadi. Haddii dhankaaga qodobada waaweyn aysan jirin, waxaan rabaa ciyaaraha maanta oo kale, Premier League oo kale, kule ciyaarta ugu soo horeysa waa markaan barnaamijka ka baxno, falanqeyntii ay tiimka isku diyaarinayaan Tottenham Hotspur garoonkooda, Fulham iyo Everton, West Ham iyo Burnley, Arsenal iyo waxa waaye iyagana caawa waaye 2 saac iyo bar, halka Chelseana la geeyaba caawa 5 saaca la geeyey.
Aad iyo
Laakiin ciyaaraha 5 saac, ustaadii, Premier League ma ku arki jirin.
Waxay u baahan yihiin macnaha baryahan Premier League waxay TV-yadana way tahay iyo kooxaha in dabcan Yurub soo dheer lana sii micnaha.
Macnaa TV-yada miya?
Hadda Chelsea kale maadaama safar dheer ay galeen, saa ka warqabnaa Arbacadii waxaa almost Qarabaja tageen, 16 hour safar ay galeen, way soo laabteen haddana.
Qarabag,
Saa darteed marka saasaa loogu geeyay xilliga dambe. Haddaa xasuusta Liverpool xitaa mar dhexdaas kulankoodii markay soo ciyaareen ciyaar adag ay dheeleen Champions League amase Carling Cup ay ciyaareen Crystal Palace, habeen xilli dambe loo geeyay. Marka hadda baryahan saasay bilaabeen kooxaha waaweyn in dabcan waqtiga dib loogu dhigo si ay u nastaan.
Milan caawa baaro ma soo laaban kartaa? Saddex kulan oo xiriira oo bareejooyina caawa Milan.
Caawa Milan waxaa isle waa badin kartaa, inkastoo away ay yihiin, sababta Milan hadday fursaddan ka faa'iideysan waayaan qaramada la kala aada waa inay guul muhiim helaan.
Mar dambe-
Pulisic wuu soo laabtay, keedku soo fadhiisana, laakiin macalinka Nkunku ku dhagan, Christopher Nkunku wuxuu intaan kadib laguma dul qaadanayo Borax ka jafay.
Janis iyo marka.
Dhaawac loo ah markastoo la keeno wax ma qabanin.
Si fiican.
Laakiin hadda fid waa ciyaaryahanka, marka Nkunku iyo Santiago Gimenez labadaas hadday wax qaban waayaan, macalinku waa inuu ka tashtaa Janaayo weeraryahan keeno.
Sidoo Pulisic u dhaawacmaba, Milan hal kulan xitaa waxaa moodaa ma badinba.
Bareja le ku jiraan.
Bareja galeen kulankii Juve dhaawacmay. Kadib Milan waxaa waaye bareejooyina isku daba raacay. Laakiin bareejooyinka mar kasta waxay ahaayeen kooxa waaweyn oo Atalanta iyo Juve iyo ay ka mid tahay Roma laftigeeda. Marka waa arki doonaa kuley.
Roma waaba ka badiyana jeclay kulankii adkaa, 1-0.
Safi, 1-0 ay ugu badiya, si fiican. Marka daawada waa arki doonaa kuley Barcelona iyo Real Madrid iyaga beri ayay dheeli doonaan kulamada kale hadduu Alle idmo. Intaan ku kulmi doona barnaamijka noocan.